Khilaaf xooggan ayaa ka dhashay imaanshiyaha gabadhan caanka ah ee lagu magacaabo Haboon Nuura oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, isla markaana ka timid magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Gabadhan ayaa hadda waxay ku sugan tahay magaalada Muqdisho, iyadoo la filayo in 14-ka bishan ay Muqdisho ku qabato bandhig faneed weyn oo lagu geli doono lacag gaaraysa $25. Haboon Nuura ayaa waxa ay la socotay Marwaan Yare oo Muqdisho ka soo jeeda, inkastoo isaga oo yar laga waday. Maalintii shalay ahayd ayaa ay soo gaareen magaalada Muqdisho, isagoo ka codsaday in la iska cafiyo gabadhan oo aan waxba loo qaban. Balse dhaleeceyn xooggan ayaa ay gabadhan la kulmaysaa, iyadoo cabsi xooggan hadda ay soo wajahday, lagana yaabo in la xiro islamarkaana loo tarxiilo halkii ay ka timid ee Hargeysa. Dadka ku nool magaalada Muqdisho badankood ayaa ku boorinaya booliiska iyo hay'adaha kale ammaanka in gabadhan oo horay u qaaday hees lagu aflagaadeeyey Soomaaliya in loo celiyo halkii ka timid. Dadka qaarkood ayaa waxay sheegayeen in aysan ahayn xilligan in deegaanada koonfurta Soomaaliya lacag loo soo doonto, islamarkaana la caayo oo la ilhaaneysto shacabka ku nool koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Guddoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, oo arrintaasi ka hadashay ayaa tiri: Habboon cid la hadli karto ma jirto oo showga ka joojin karto. Balse dhaleeceyn xooggan ayaa ay gabadhaasi la kulantay. Dhinaca kale, Basma Caamir Jaketi oo horey uga soo noqotay guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa tiri: Sharciga cid ka weyn ma jirto, Xamarna waa lama taabtaan, ku xadgudubkeedina waa dembi. Xeer Dumarland ma qorayo inaan soo dhaweysano qof Amxaaro injirley ka jeclaaday Xamar Cadey. Inkastoo gabadhan aysan ahayn ruuxii ugu horeeyey ee ka mid ahaa fanaaniinta qaada heestaasi ee yimid Muqdisho, waxaana ka horeeyey fanaanka Amiin Yare, inkastoo aysan dadweynaha Muqdisho ninkaasi oo aysan wax ka sheegin. Magaalada Muqdisho ayuu xilligaasi ku qabsaday bandhifaneed, iyadoo fanaaniin badan ay uga qayb galeen bandhifaneedkaasi. Balse gabadhan ayaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey haystay, iyada oo cabsi xooggan la wajahayo, lagana yaabo in la joojiyo bandhifaneedkaasi ama halka lagu qabanayo, maadaama laga yaabo in kooxo gaangisa ay halkaasi soo galaan islamarkaana la dhibaateeyo oo dhagax ama waxyaabo kale lagu tuuro. Waa haddii aan laga celin magaalada Muqdisho ama booliisku aysan xirin gabadhan lagu magacaabo Haboon Nuura oo dhaleeceyn xooggan xilliga la kulmaysa, islamarkaana qalad la sheegay inay tahay in qof caayay Xamar ama Muqdisho in uu Muqdisho yimaado, islamarkaana lacago badan uu ka qaato oo show weyn uu ku dhigto. Inkastoo iyadu qudheedu ay helayso garab waaweyn oo aad arrinteeda u difaacayo, balse waxaa jira arrimo waaweyn oo dhibaato ku ah iyada, taasi oo kal hore iyadu ay fashay.